Si ay mar walba kuugu soo dhacdo xubinta Kalamaan, fadlan subscribe saar YouTube-keena Kalamaan.
Kalamaanay waliileerey adduunyo ajab ajabtiye, ibaaro lafgaabtiye, aadan jinkaa guuristay aawdhaakiindilaas adeersedu ko aawkala dhaladi ko aadagaba araggaa bineeb ko aadaga geedaw reedkan aawkala dhaladi usugaan fayle qobsoy.
Warabwantarashow anna waxaan dhihi lahaa miyigaan looda joogta raaciyiinta ilaalsha mahmaha aan ka dhagaystay baa waxay odhanaysay: mayracaadda habeen iyo sii arooridda ceelka neef hadduu kici waayo sas inuu dhul yaal ama ay ruqa hayso dab unbaa kala saara. Anna suuragal maaha, caqligayga yarkaana kama dhaadhici doonto surweel aan xor ahayn iyo buumo canshuur laga qaado xaddhaaf oo ku dulmaan federaalka inaan sii wadwataahe. Show cadaaladdarraa ka mas'uula dhibkan dadka maanta haleelay.
War bislow, gugii hore waan gunuunucaye, gugii hore waan gunuunucaye, miyaan goohaygu ku iman.
Wargabooso waxaa la yidhi haddii uu jacayl saa'iduhu araxda kaa fuulo, baraakana ku yeeshiyo filliyo dabaq calooshaada, iseersadi ayuu kuu qabtoo waa ku maamulaye, inantana xoog ku maaquuniyo kuu qasbayaahe, dhirta iyo dhulkiyo beerahow kula collaysiine, inta oo ku hahaaya ood saarka tumanayso waa qurac qaarqaaqana waxaad ku hergelaysaaye, cadarkuna waxuu dhaajiyaa hooska geedahaye, qof cadceedda taabtaana waa dhaxangubiyoodaa.
Warti ama walileeray gafi warangu guhaadi amalu geesataan uduru gollungna duugiti intaan ku guuraana.
Galbaday, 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 waayuhu gayaxay galbeediyo guban waqooyi.
Warwaaqla waxaad ka tagtay geyiga iyo caashaqa gumaystaha ku hoos jira, gacalkood miyuu lumay, garba garba la tusaaye.
Warya gaboosow, adina wayba ku tabtay garba garaalinike jeelka gannaay gadiisme.
Tarasho waxaa kaloo la yidhi gari ma kaa baxdaa, adiga ma ku gashaa, adiga ma ku gaydaa, adiga talo ma kaa go'daa.
War waxaa la yidhi inta guurti la saaro haddii aan gar la qaadan, arrintu waa gudubtaa, gacan bayna tagtaa. Warnamiyow mayleeray garlama godod makogosliyaasa gaalgalaan galada ragna gadiiside gabar aawshaw goroobna kasyaw gardoranan aragdan gumay heerka lamba gadawaaliyaleeri.
Warmadeeyow, gabaygaaga mid kalaa garab yaale. Maahmaah gu' weyn baa jirtoon xeerka gees marine. Garba siman raggiyo fadhiya guriga kuu muuqda, gabdhihii mar baad xaajadan gala tiraahay.
War bislow, abwadhowdaan Allah u naxariisteeba hadda kahor waxa uu yidhi mar hadday garkaa iyo garkaa geesna qaban weydo, inaad gebi dhacdaa way xun tahay ood galgalataaye, bari iyo galbeed xaaja waa mid u gawaaraac.
War Allah u naxariistay abwaandhowdan waxaa kaluu yidhi gardarrooy waxbaad geysataa goor iyo ayaane, gadaafooyin badan baad qabtaa jeer lagaa gudee, adiga iyo geeridu dadkii waad gablamiseen.
War waxaan kaloo maqli jiray gardarroy godkaagii ma lagugu soo galay.
Aryaadhaha Samigay Cabdullaba wuxuu yidhi how goronyaa geel in loo qaabo ganuun laa cugto waa gef weyn. Goronyaa geel in loo qaabo ganuun laa cugto waa gef weyn kuye.
Cabdullah, waxaan maqli jiray sumaygadeedii gorayoy gabbal ku dhac.
Waarde goraya hadda ka weyn.
War qowdhana uma taqaanida goronyahaad ma noqoto waaye.
War way balla eri jiray gorayo fiiriye fiiriye doorwiina tiilay.
Aryaadhahanna waxaan maqli jira gaariga qaad gedisley jacayl gedayso iyo gaayaa taaye gacalkaama rabee gooso.
Abdulo adin waliba ku tabtay gudkhayaana guntiise oo goodka buuxa goodka buuxa gardara iigu riday.
War kalamaanay, intaasoo gacleeyo aad gabay iyo hees iyo geeraar ku sheegteen, xaalka odayaashaa kala maraya.
War nin walba geedkan qabsadaha lay gooyo muu yidhi.
War lamba geedagay gobsadii hoolo lagooy uslay goomo gooma undhiye.
Aryaadhaha Soomaalidu waxay tidhaahaa maslaxadiid madarkow ku jabaa. Hase yeeshee maslaxa iyo gar in la qaadaa waxaa ka horraysa horta in guurti la helo. Garta odayaashana waxaa la yidhi taageerayaalaha qaadaaya. Mugga hebelaa gar daran iyo hebelaa garlena waxay imaan kartaa mugga guurti dhexdhexaada oo madax bannaan ay garta gasho. Sheekada garsoorayaashuse hadda waxay iila eg yihiin gurbaan amba garabkaaga ha kuugu jiro amba gacalkaa ha kuu haayo.
Cabdullah, waxaan maqli jiray aan wax kuu galaya wax ma kaa galaa.
Warnamiyow madawiine Farmaajo heesyeeleeri way eray maslahadiid.
Madar waa ku soo jabaaye, ku soo jabaa muuna midkiin u yeelaye, madax korkiisa ansaaray, iigu muraad muraad gaaray, manyac keenay, I'm sorry yeeri.
War ra'iisul wasaare Rooblana waa heesaa la yidhi, wuxuuna yidhi: dadka ha iska weynayn inaad keli wax garad tahay, haska dhigin walaalow.
Warwar ma haysaane, Fahadoo Rooble u jawaabayaa heesay, wuxuuna yidhi: Ilaaheenna weynba amarkiisu fulaya, inaad adigu talisaad ayaa mahanismoodee.
War wasiirka amniga oo reergeliska haysada ka mid ah oo Fahad injawaabay wali eray: Allah magane waan rabay inay kugu adkaato, cidna eersan weyde.
Wartarashow waa adduunyo ilayn aaya ma lahe, muxuu ku dari waayey?
War dowladnimadii waxay u ekaatay ubixi baxayay sawdigan abaarsaday, sawdigan abaarsaday.
War wax laydinma sheegi karee, madaxduna waa nabaysaane, fanaaniin ma aha, heesana ma qaadine. Dhexdhexaadintii laga dhex waday ilaa hadda laguma guulaysan. Madaxweynuhu wuxuu istaagay baa la yidhi hay'adda nabad sugidda taliskeeda yaan la iigu iman ilaa wasaaradda amniga. Kiiskan gabadha Ikraan Tahliile lala ordayana hoos aanu xallinno. Ra'iisul wasaaruhuna wuxuu istaagay baa la yidhi saddexdaa qodob midna inuusan ka tanaasulayn. Labadaa muuqafoo adag markii la kala istaagana, dhexdhexaadayaashii waxay isku dayeenaa la yidhi ragga madaxooda laysku hayo inay dhahaan: war adinka qudhiinnu xal keena oo samroo xilalka qaarkiin ha ka tago. Hase yeeshee isla markiiba inaan laga yeelin waxaa caddeeyey Fahad Yaasiinoo sheegay inuu xilkii ku wareejiyey Yaasiin Farey.
War Fahad ma hadliin, Twitterkan isaa warkan lagu soo qoray. Hadda ka horna asagoo Turkiga jooga ah sidaanoo kale loogu soo qora.
War Fahad iyo Yaasiin Farey dadkii qoyska Ikraan Tahliil ay eedaynayeen bay ka mid ahaayeen. Marka xilka ay isku wareejiyeen, sow mid raadkii lagu baabi'inayo ma ahan.
War madaxweynuhu waa taliyaha ciidamada qalabka sida, asagaana dalka ugu sarreeya. Wixii tala'aan haddii daacido jirto waa in looga dambeeyo. Amniga qaranka ciddii ku qabsataana inay dulmi waddo way iska caddahay.
War odayaasha isgalsanyiin arintiyolka noogsanyiin intii lingweer sallanka isgeliya mal ero dooga meele ka leedo.
War xildhibaan Xasan Firimbi hadda ka hor wuxuu yidhi madaxweynuhu mar kasta wuxuu yidhaahdaa anaa tanaasulay, laakiin weligii ma tanaasulin. Jawaari iyo asagu markay isqabteen Jawaari baa tanaasulay. Shariif Xasan iyo asagu markay isqabteen Shariif Xasan baa tanaasulay. Xaaf iyo asagu markay isqabteen Xaaf baa tanaasulay. Cabdulaahi Cosoble markay isqabteen Cabdulaahi baa tanaasulay. Maxamed Cabdi Waare markay isqabteen Waaraa tanaasulay. Maxamed Mursal iyo asagu markay isqabteen Mursal baa tanaasulay. Khayriyo asagu markay isqabteen Khayraa tanaasulay. Marka weligiis madaxweyne tanaasul badan oo tanaasula lama arag buu yidhi.
Waar hadda iminka Rooble uga fadhiyaa tanaasul.
Waryaa qarandumis baa tihiine, nabadoon madaxweyne Farmaajoa la yidhaha madaxweynaha waana astaantii qaranka.
Markaa loo tanaasulo miyaad leedahay?
Aryaadhaha loo tanaasulaa ma xumee, waxa laysku hayo wax laga tanaasuli karaa ma yihiin horta?
War kalamaanay, waxaa la yidhi hadda ka hor nin reemiyaha hal uu jeclaa ka xanuunsatay. Hashii oo nabar ku taagan yahayuu geelii ugu dhex tegey. Hashuna hal madiyahoo aad uu u jeclaay bay ahayd. Markaasuu hashii intaaga istaagoo baydda gacanta ka saaroo malakumowdkii barya ugu dhaqaaqay. Markaasuu yidhi: hashaan waa hal madiya, waa hashaan geela ugu jeclahay, tan kama maarmee malakumowdow, neefkaad rabto geela ka muquunsee tan un iiddaa. Intuu baryihii waday yaa hashii ka soo dulgariirtay. Markaasuu intii dhinac uga booday yidhi: ha igu dilin neefka, weligaaba wax lagugula dhegay adoo daayo laguma arag.
Warkaaga macnihiisa Rooble Fahad haddii lagula dhegay muxuu u dayn waayey miyaad ka waddaa?
War anigu sheekada waxaan u fahmay madaxweynuhu hadduu doorashadii amnigiiba wareejiyey muxuu uga hadhi waayey?
War anigu sheekadaas waxaan u fahmay ninba si oo u qaataba gamuu qaansa loo saar.
Ninba meesha gubaan u garanayaa.
War way kale leeray lamba meeli huraasoo hooday sidee hogoolay fade.
War xalay maamul goboleedyada iyo ra'iisul wasaaraha waa wada hadleen baa la yidhi, doorashada maana maxay kale ka wada hadleen?
Ma garan.
Warnimiyaw maamul goboleedyada agaalkii sare wili maha ku dhammaana, Somalilandna wili kama meerna.
Warwar ma haysaana, ereygii manxiis waa la beddeley, waxaana soo baxay ayaantan magac la yidhaahdo waraabowtaag.
Nacamleeye miya?
War mar hor basingare walaa isan malhiis malhiis guraasan le jari leere.
War ereyga waraabowtaag haddaan idiin macneeyo, Soomaalidii hore waxay samayn jirtay markuu reerku guri dego Leh ayaa muska ariga waxaa laga taagi jiray mututuul qof u eg oo geed ka samaysanoo marya loo geliyey si aan waraabuhu ugu soo degdegin. Beeralayduna waxay sameeyaan geed u eg qof oo beerta laga dhex taago, kaasoo shimbiraha iyo bahallada kale midhaha cunaba lagu cabsi geliyo.
Magaashayna guulguulbeerada leere.
Arroy dhowraarinaa la yidhaah.
War waa waraabowtaage marka xagga siyaasadda loo adeegsado waa niman sharaxnayn oo meeshii layska soo taagay. Marka xubnaha Somaliland ee doorashada gelaya wax waraabowtaagii kuma jiraan.
Way kale leedahay dugaagta beero guulguulbeenada laka obsiyaw haano obsadaayan i haano anku obsadana shal'insada doonfaarka goomada daanjarka kerkeraaga ku obsadaayan, laakiin lanko kashiita la araw goradee ma ku obsao beerta si faawleen daage.
War abwaantarashow, nin abwaandabqulaa la yidhaahdaa Burcayga soo wacay, wuxuuna yidhi kalamaan codsi iga gaadhsii, maday iyo tarash warkooda ha naloo fasiro, halkaa xigmad baa nagu dhaafaysee.
Warwar mahaysiine Somaliland waa tii Arbacadii beesha caalamka warqado u kala dirtay. Doorashada Soomaaliyana nama khusayso waa tii tidhi. Xalayna waxaa la yidhi wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cismaan Dubbe ayaa intuu kamaramaan u yeedhay xafiiskiisa la galay. Kadibna wuxuu sheegay Somaliland inay tahay maamul goboleed ka tirsan maamul goboleedyada Soomaaliya, annagaana ka wakiiloo mas-uul ka ah buu yidhi. Dalka Soomaaliya oo Somaliland ku jirtana Farmaaja madaxweyne ka ah buu yidhi.
War horta kalamaanka shifaadaan ku nacaye warkaas lama faafin. Markuu wasiirku duubana waxaa la yidhi waxaa ka war helay xafiiska ra'iisul wasaaraha, kadibna amaraa lagu siiyey inaan la baahi karin warkaas, xataa uusan Facebookiisa geli karin.
Warxo kastoo la helo lama faafiyee, maxaad u sheegaysiin idinku? Xanta kama weynaataan miyaa?
War waxaa la yidhi ma habboona inaad sheegto wax kastood og tahay, laakiin waxaa habboon inaad og tahay wax kastood sheegayso.
War ayaantan TV-ga qaranka ma cadaalad dubbe ka qabsaday?
War tiifiga qaranka waxaa laga mamnuucay war kastoo xanaf leh.
War dhinac baad la jirtaaye, ma madaxweynaha warkiisu xanaf leeyahay?
Warwar ma haysaane, maxkamad ku taalla dalka Yaman oo aan u malaynayo inay leeyihiin jabhadda Xuutiyiintu waxay toogasho ku xukuntay 10 qof oo ay ka mid yihiin madaxweynihii hore Maraykanka Donald Trump iyo boqorka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan.
War Maxamed bin Salmaan iyo Trump maxkamadda ma la soo hor istaajiyey?
Waar iyakoo maqan baa la xukumay.
War way kala siin su'aalay, haddii la xukumay nimankaas toogashoodiyo ama ka eedinta.
War daroonaysay haystaan, meeshay rabaanna way ku tooganayaan.
War daroonis dawladaanba haysane say jabhadu ku heshay?
War Eeraan baa siisaa lagu yidhi.
War daroonta Eeraan TPLF ba celin weydi.
War maxkamadda ciidamada qalabka sida maanta waxay xukuntay laba nin oo ajaaniib oo la sheegay inay ka tirsan yahaan Al-Shabaab. Midna Ingiriisku ka soo jeedaa baa layidhi, midna Maleesiya. Laakiin waxaan la yaabay 15 sanay ku xukuntay.
Aryaadhaha Shabaab Ingiriiska iyo Maleeshiya ka soo duulay toogasho ka yar in lagu xukumo daacad maahina shuuta sawratulmaa'ida miyaa ka dhuntay?
War ninka Ingiriiska ka yimi ee Soomaaliya u soo jahaad tegey talow muxuu ka wadaa?
Aryaadhaha shuute dembiile Shabaab John Sibton ina Carlon Diyufal dil toogasha hadduu dhihi waaye, ma Soomaalida keliya ka adag yahay?
War waxaan u malaynayaa dalku xor maahan, shuutana wuxuu ka baqayaa beesha caalamku inay cambaarayso.
War muwaadiniinta Ingiriiska toogasho laguma xukumo.
Haynaga soo jarsheen heemaanunkaa Ingiriis hayse dadkaanya u toogtoogahayaan.
Warwar mahaysiina, guddoomiyaha bulshada rayidka Tahliil Shaataa wuxuu yidhi doorashada degdeg in loo dhammaystiraa waa lama huraan, khilaafaadka taagan in xal loo helaana waa lama huraan, xuquuqda dumarka in meel la saaraana waa lama huraan uu yidhi.
Aryaadhaha ururada dumarka waxaan kula yaabanahay Ikraan Tahliil qof juuq ka tiraxaa looga waayey.
Kaalaya bal horta haweenka dhahaya hanala siiyo qoondadeenna, sow maaha madaxweyne Farmaajo kuwii 2da sano ugu daray oo sacabkii iyo mashxaraddan ogaa dhigay?
War kalamaanay, tixaan bililiqaystoon ka helay xalayta meel duura waa inaan idiin faafiyo lagu qadeeyaaye. Kala booba saaxiibayaal faraxal yeelkiise intaan haysto gabar jaantaqaan mudugna ii joogta. Mar haddii cadligii laga tagay la istixgelin waayey, laanguwij ayay nagu dhahaan amase leesoone. Xilliyadan tixdii maansadiyo gabay ma xeelayne, waa taad sakiimaha liqdeen ood ku siranteene. Hooyoy dhibkaad soo marto dhowr iyo toban nuuca laangaruusal waxaan rabi lahay aan ku layrsado markaasay dhitaysanahayaan dheeman iyo luule sama kuma heshiiyaan haween hoy ku wada noole. Ma dareerin gabay maasadana daha kama qaadin, ciyaarna wiil yaqaanaan oo calaf alluu siiyey. Xabsi daayin waxay iga daran xaafad mari waaye, ma u fadwooday sida sheekh cilmiga Eebbe fahansiiyey. Haddii oo wakiil ku ahay koonfurta walaaqa guri dabaqa waa dumi karaa gabaga gooyoobe. Waa qawda maqashay macnuhu ah waxu qabane, xirfad kale la soo baxa dagaal waa xaraaryahaye. Inay aradka meel fayda mudan sow la filan maayo. Afartaas tixaan soo xadiyo gabay xariifeed leh, hana yaabin hadalkan waa Gabay.
Aryaadhaha waa iska soo taagtaagan tihiin. Maxaa idin dhimano laydin dhahaa war waa dhammaade. Laydin dhahaa war waa dhammaade. Laydin dhahaa war waa dhammaade.